Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waryaa, waa meesha idinma joogtaa? Soo yaa, soo yaa, soo yaa, soo yaa, soo yaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay walaalayaal. Si wacan may maqlaysaan? Bal haa soo qora, haa soo qora. Codkan hoos u dhigayaa, haa soo qora. Ma joogtaan, ma joogtaan, ma joogtaan? Inoo ballaadhiyo, inoo ballaadhiyo, inoo ballaadhiyo. Warkii ugu dambeeyay hadda idiin dhiibaya waa ku qasbanaa. Kolley idaacadda ishaa ku haystaan. Waryaa Shaafi ah Dhibax, soo dhowow. Ninkii Cabdiwahaabna igu salaan. Soo dhowaada. Cabdiladiif, soo dhowow. Muscab, Muscab, Muscab Jaamac, war dhammaantiin soo dhowaada. Cabdisalaan Maxamed Ismaaciil, soo dhowow. Cabdinaasir Cali Shiini, Ubax Faraxsan, soo dhowow. Filsan Yuusuf, Cabdisalaan, war soo dhowaada dhammaantiin. Inoo sheergaraya, inoo sheergaraya, inoo sheergaraya oo inoo ballaadhiya. Warkii ugu dambeeyay hadda idiin dhiibaya iyo ninka halkaa ku sawiran oo xogtiisii oo dhammaystiran aan idiin sido. Ku gafi maayo, hilbe ceelina saari maayo, laakiin xogtiisa dhowr jeer horena waa idinla wadaagay qayb ka mid ah. Iminkana warkii ugu dambeeyey ayaan idiin sidaa oo xalay ilaa iyo shalay galab ilaa maqhribkii ilaa warkiisu xogtiisu dhammaantii gacantayaday soo gashay, dhammaantii gacantayaday soo gashay. Soo dhowaada markaa dhammaantiinna badhanka sheerta taabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waa Garaadoo idinkala soo hadlaya halkiisii. Inaa wacantiin baan u malaynayaa, xilli kastay idiin tahay iyo goor kastay idiin tahay. Ilaahayow khayr ka dhig. Waxaan idiin sidaa, waxaan idiin horraysiinayaa saaka iyo xarunta gobolka Sool ee Laascaanood baan idinku horraysiinaya. Ciidamadii Somaliland Tukaraq way ka soo baxeen dhammaantoodna, waxay isku urursadeen oo iminka saacaddan dhammaantood ku sugan yihiin meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Xalay magaalada Laascaanood askari uma hoyanin Somaliland, waxaanana soo gaadhaysa in ciidanka dhexdiisa carqalado yaryari jiraan oo dabeedna markay meel guul ka soo hooyaan ee qabsadaan ee isku kala bixiyaanba la odhanayo ka baxa, oo amar la siinayo, madaxdii ciidanku amar siinayso. Sidaa daraaddeed ciidankii qayb baa cadhootay, miyir beeshay, tidhi waxay sidani guushaannu soo hoynaba waa ka daba imanaysaanoo ka baxa baa leedina, maxaa khaldan? Adigu halkaa isqabad yar baa ka yimi oo ciidamadii iyo saraakiisha ah iyo taani malaa waa se dhowdhow yahay. Calaa kulli xaal, xalayto magaalada Laascaanood uma hoyanin askari ka tirsan ciidanka Somaliland. Labadii habeennimo ugu dambeysay askari magaalada sii dhex maraya oo laga saaray dhammaantood waxay isugu tageen magaalada meesha la saldhigga la yidhahdo Goojacad ayay kulligood isugu tageen oo xalay u hoydeen. Inoo ballaadhiya, inoo ballaadhiya walaalayaal. Qodobkaasi waa kaa. Saaka markii waagu bariyey waxaa amar la siiyey oo la yidhi ka soo baxa ciidamadii joogay Tukaraq. Halkaa markay maraysay baryo culustii Majeerteeniya weerar bay ku soo qaaday ciidankii markay ogaadeen inay meeshii ka baxayaan, iyagoo malaa'igla aad tirahdeen annagaa eryanayba. Ciidamadii Somaliland Tukaraq oo cadhaysani oo amarkaa soo baxadaa ka cadhaysani waa ku jeesteenoo dhowr iyo 40 bay dhulka kaga dhufteen baa layidhi. Durba iyagoo ambalaastu isqabsatay bay ka yimaadeen meeshii la odhan jiray Tukaraq, oo nimankii Majeerteen durba dabada dhulka loogu dhuftay. Hadday meeshii ambalaasiisa isugu soo gurayeen baa lagu leeyahay, ciid iyaguna meydkoodii guranaya. Bal iska suga lahaydayo, intay baxayaan iska suga lahayda. Waxayse ahayn darajada halkaa ka qaato. Waxaa tahay anaguna waa annagaa kuwii Tukaraq soo jebinay, soo eryenay. Xagga Somalilandta laba askari baa ka dhaawacaa dagaalkaa Tukaraq ka dhacay. Qodobkaasi waa qodobka ciidankii Somaliland dhammaantii cid iga dambaysa ma weydiin kartaan. Dhammaantii wuxuu isugu yimi meesha la yidhaahdo Gooj Cadde. Askari Somaliland oo meel kale ku sugani ma jiro sida igu maqaalkaa. Dhammaantiin inoo ballaadhiyo, inoo sheergaraya. Wixii shalay kala dhintay labada dhinacba ka dhintayna dhinte, Ilaah waa ogaa. Laakiin ciidamadeennii de waxaaba la moodaa in qaskaa dhexdooda lagaga faa'iidaysanayaa la moodaa. Hase waxaan odhan lahaa waryaadha, xaalad adag baa lagu jiraa ee wixii isqabada halkaa inaga dhiga. Dee madaxdu hadday maamulkeedii qarriban yahay oo ujeeddo kale ay wadatana, waxaan leeyahay war dee ciidamada meesha yaan lagu jebinin. Sidaasi waa qaladi, sidaasi waa qalade.
Yaan ciidamada meesha lagu jebina, wixii ciidankeenna burburinaya ha laga daayo ciidanka baan leh. Taa ku fogaan maaya, halkaasaan kaga tegayaa. Isqabadkaa yare ciidanka dhexdiisu waa jira. Kunkiina qofba badhanka sheerta taabta, wixii xalaalahow, wixii kaloona iska joogay masaakiinta ahow. Taa halkaasaan kaga tegaya. Ciidanka waa nabad qabaan, saaka wax dagaaloo socdaa ma jiro. Ciidankina dhowr iyo afartanka Majeerteen iyo laga dilay mooyaane, iyaga laba nin oo dhaawacay sitaan ciidankaasi markay xerada Tukaraq soo gaadheen. Gooja Caddaana iminka isugu yimaadeen, hadday nala hadlayeen, dhammaantood way nabad qabaan, wax ka khaldani ma jirto. Taasi waa bartaa. Qodobka kale waxaan gelayaa meeshaa in laga bixi iyo in lagu sii jiri iyo in ciidamada Somaliland dee degaankooda haysan iyo in loo fiqi iyo in loo qalab uruursan iyo in dib laysu abaabulayo. Wallaahi dee waxaan ka sheegaa waa qalad, waxaan ka sheegaa taa waa qalad. Laakiin saacaddan waxaan idiin sheegayaa in ciidankii Somaliland dhammaantii Gooja Cadde ku sugan yahay, Tukaraq laga yimi, koone kastoo la joogay laga yimi, oo ciidankii jiidda inagaga sugnaa ee Somaliland kaga sugnaa kulli uu isugu yimi Gooja Cadde saacaddan iyadaa oo uu ku sugan yahay. Ninka ku yidhaha askari baa meel kale oo jiidda soola jooga, been buu kuu sheegay, waana kaadib. Taa halkaasaan kaga tegaya. Ta kale dhinaca reer dhinaca kale macawisleydii iyo wixii meesha qoonkii wixii dadkii la qalday, xoogaa macawisleeya oo qalabaanya ah oo maxay ahaydey la yidhaahdo gurmud waxa loo yaqaano oo hareeraha ka soo gelaya waa la soo sheegayaa. Mase buurna, mase hee buurna. Taasi waa halkaa. Haddaba waxaan gelayaa ninkan warkiisaan idiin gelayaa, ninkan aan xogtiisii oo dhammaystiran idiin soo helay, la idhaahdo Ina Khaliif. Inoo sheergareeya dhammaantiin. Ina Khaliif wuxuu ka tirsanaa ururka Waddani. Wixii Ilaahay igu ogayey baanaan sheegaya, cidna ku buuxin maayo, cidna wax ka sheegi maayo. Ninkanna Cabdibiriish baa la idhaahdaa. Cabdibiriish waa kii la baxay maalmahu golaha ka khudbadaynaya uu guddoomiyaha doonayay. Cabdibiriish warkiisaan idiin sidaa. Cabdibiriish laba reer buu leeyahay, iyagoo iga ceebla. Midi Turkiguu deganaa, midna dalkuu deganaa. Kii dalka maalin bere hore ayaa hore hore horu raro, wuxuu u raray Jigjiga. Waaya, Turkiga intuu joogay qorshaa la dejiyey. Qorshahaasi waa saddex geesood. Qorshahaasi saddex geesood buu ahaa. Qorshahaasi wuxuu ka dhexeeyey garaadada iyo Ina Khaliif iyo xusbiga Waddani ayuu ka dhexeeyey. Siiba odayga kale waa hurdaa, waa masaakiin, ama Ina Ciro isagu meel loo socdo ma oga baan u malaynayaa. Laakiin ninka iyo adeerka Xirsi la yidhaahdo qorshaha ugu weyn ninka xidhay weeye. Cabdibiriish waa anigii door hore idiin sheegayoo waxaa weeye guddoomiyaha dhaqaalaha beelaha Daarood. Nairobi baa lagu soo doortay 3 sannadood ka hor. Nairobi ayaa lagu soo doortay, haddana waa loo jididiyey. Cabdibiriish waa la eryanayaa ninka la yidhahdo Ina Koore, waa la eryanayaa Ina Cambaashe, dhammaantood afkaa lala dhacaya, Faratoon baa la maagaya. Isaga mar qura lama soo hadal qaadee, malaa'ig Ilaahay soo diray bay u arkaan qoonka xaggaa ka soo jeeda. Raggiina waa wada reerkan. Mid waali casoo xalay soo garaacay, wuxuu guri Ina Cambaashe annaga maaha, waa Habar Jeclo, waa reeryooniso, waa loogay buu yidhi. Ina Koorana annaga maaha buu yidhi, waa Habar Jeclo, waa Biciido, waa reer Iidle buu yidhi. Markaasaa dho waaye ninkaagi dhaqaaqayo, markaad annaga na siiso annagu da waa ku mahadnaqaynaa hadday nagu soo wareegayaan oo waa rag adage, dee waa idinka guddoomaynaa. Laakiin talow sidaa reer kale ma ku noqonayaan dee? War hadalka ayaa yaanu dhig hadalku ila baydhin. Cabdibiriish warkiisii baan idin sidaa. Arrinku saddex geesoodkaasuu ahaa, saddex geesood ayuu arrinku ahaa. Soomaa garan? Wuxuu ka dhexeeyey Waddani iyo garaadada iyo Ina Khaliif. Hilbe ceedhina wallaahi ma saarayo, waa wax saxa, cid ku buuxiyo Waddani iskaga mucaarad iyo walle iyo bila igata ilaa maalin kale la weydiinaya. Waaya, Ina Khaliif xalay waxaan ku seexday isagoo iscasilaya oo ku dhawaaqaya iscasilaad ayaan xalay seexday 4tii habeenimo. Saakana waxaa soo kacay isagoo aan iscasilin. Xalay waxaan ku seexday isagoo berri khudbad jeedin doona, uu dowladda canaan badan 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 dhakada kaga saarayo, eedoo dhan isagu iska duwayo, dabeedna uu iscasilayo. Saakase weli maan dhegeysan khudbadiisa, laakiin markiiba waxaa la ii sheegay, markaa saa u kacay mar dhaweyto, waxaa la ii sheegay, waxaan war ma iscasilay ninka qofkii ugu horreeyey soo garay aan ku celiyey. Waxaan ku yidhi Ina Khaliif ma iscasilay, waayo way igu qafilaa warkiisoo dhammaystiran baan xalay saddexdii habeenimo la seexday.
Dabeedna wuxuu kuhi maya, wuxuu jeediyey khudbado yaa kuu sheegay? Waxaan ku dhaha haddaan kacay, laakiin warkiisa waan ogaa. Ma iscasilo maya buu ihi, laakiin waxba iscasilaad kama duwana. Haddaba aan warkiisa idin siiyo. Ninkan qorshaa la dejiyey, waxaa dejiyey Waddani oo Xirsi hogaaminayo iyo garaadada iyo isaga ayaa qorshe, isagoo Turkiga joogaa qorshahan la dejiyey. Waxaa ku jira qorshahan isaguna aan u malaynayaa inuu ku jiro, mana hubo, wallaahi ma hubo, qabyaaladiga ma aha ee ma hubo. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow baan ka shakisanaya inuu ku jiro, laakiin ma hubo waayo. Laakiin Boqor Buurmadow mid buu kaga duwan yahay. Boqor Buur raalli ahaada, Boqor Buurmadow fikradihiisa waan ururiyey, marna raalli kama aha dalku inuu dumo. Wuxuu taagan yahay anigu waxaan doonayay in la yaro humbaaleeyo oo meelaha gooda weyn reer Wadani marmaraan oo buurta Shiikh iyo meelaha laga dhaadhaco oo la humbaaleeyo, dabeedna doorasho madaxtooye la qabtaa baan doonayay, laakiin dalka inuu dumo annagu mar rabna buu taagan yahay. Marka waxyaabo badan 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 oo dalku ku dumi lahaana wuu ka hor yimi sida igu maqaalaa, qabyaaladna alla igu ogiga ma aha. Marka waxaan tuhunsanahay inuu fikraddan ku jiray marka hore Buurmadow, laakiin tirada layguma darin. Laakiin ninka Habar Jeclo ee tooska ugu jira ee isagu shaxda wata, horayso dambayso, ee ay isku ixtisaamka yihiin ninkan, waa isku ixtisaam, waa isku surwaalgaab, waa isku wadaado, waa ninka la yidhaahdo Xirsi iyo ninkan la yidhaahdo Cabdibiriish ee halkan ku qoran ee Cabdirasaaq Khaliif. Way ku jireen qorshaha iyo garaadada qayb ka mid ah. Waxaa maalin dhaweyd hadlay oo kale garaad ka hadlay TV ayaa jiray, wuxuu yidhi dad gudaha Somaliland joogaanu wax isku ogeyn oo aanu ballan isku ogeyn, ballan isku ogeyn. Cid kale ma sheegayo, wuxuu sheegayaa Xirsi iyo Waddani buu sheegaya, cid kale wallaahi bay ka tahay. Haddaba qorshuhu muxuu yahay? Waxaa laysku og yahay, waxaa laysku ogaa in dhaqaale la ururiyo, qaska Laascaanood la kiciyo, layidhaa lagu heshiiyey maantay idinku dhowdahay SSCA inaa meeshiinni maamulataan, iyadoo laleeyahay xumaano madaxweynuhu malaa laleeyahay lagu tuhunsan yahay, la ururinayo, laleeyahay madaxweynuhu dhibtaasuu idiin geystay, kaa dhaqaalii buu diiday, kaa wa kaa heshiiskaasuu ka baxay, kaa wa ka waxbaa la soo ururiyey. Dabeedna heshiiska waxaa lagu galay maadaama ninkan heshiis kasta ka baxay, waa inay sisiina tashataa, idinkuna tashada, beelaha iyagoo guduhuna way tashanayaan ayaa lagu heshiiyey. Taasi markay sidaa ahayd, sidaasay ku heshiiyeen garaadada iyo Cabdirasaaq Khaliif oo Cabdibiriish loo yaqaano iyo hogaamiyaha ururka Wadani ama Xirsi Xaajaani. Sidaa markii lagu heshiiyey, waxaan ku ihi miyaanu in Cire ku jirin? Wax lagu ninkaasi waxba ma oga, ninkaasi wax alle wuxuu ogyahay ma jirto balamarka Ilaahay, waa ninkaa miskiinkaa, waana kula socdaa, waana kula socdaa, laakiin isagu fikradahan ma laha. Beladan wax dejinaysaa walle iyo biliya tolle ka tahay maaha baa lagu leeyahy, gacantun baa lahaya, wuxuun baa loo yeedhinaya. Odhan maayo war xaggaan xukumaya, dalku miyaanu dumayn, odhan maayo war meeshu waa meeshaan u socday, waxaa isma weydiinayo. Taas taa halkaa idhig. Haddaba qorshihii saddex geesoodka ahayna Khaliif waxaa la yidhi adigu markay xaaladdu dhanaanaato, garaadkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaa la yidhi adigu Hargeysa ka baxa, meesha tag. Shirka Jigjigaa la ilaamiyey, Ardasababaa shirka laga bilaabay, hawshani way isku xidhnayd. Ina Khaliif iyo Xirsi iyo garaadaduna way hogaaminayeen oo Ilaahaygoog waa isku fikrad, waa hee isku fikrad, waa lagu wada socdo, dariiq bay haysataa sheekadan. Waayah, haddaba maxaa Ina Khaliif loogu talagalay? Ina Khaliif waa guddoomiyaha Somaliland ee baarlamaanka ama golaha saddexaad ee ugu sarreeya, golaha baarlamaanka, golaha guurta iyo golaha fulinta. Waa golaha, waa afar gole waddanku iyo garsoorka. Waa golaha baarlamaanka oo ka saddexaad ee waddanka ugu sarreeya. Ina Khaliif wuxuu yidhi anigu guddoomiye baarlamankaan ahay, meel masab baan haystaa, maxaa ii xala? Waxaa lagu qanciyey, waxaa la yidhi meeshan markaynu qaska ka kicinno ee xoraysano ee iska kicinno, Waddani waxay ku talagaleen oo kula heshiiyeen inaa markaa qaskaa bilowdaan, annaguna aanu qaska gudaha ka bilaabi doono. Laakiin qaskii gudaha habsaamay. Waanaan idiin sheego, waxaan idinku yidhi qaskii gudaha ee Waddani waa la soo wadaa, waa la soo waday. Qorshuu intaa hoostuu ka socdaa, cid walayba ku xisaabtan, cid walayba ku xisaabtan, oo hadduu iminka bilaabmaha odhan layma sheegin, hoostuu ka hurayaa, wuu socdaa. Waxay kula heshiiyeen annagu haddaanu reer Waddani nahay, qorshaha waxaanu markaa kaa bilowdaana dagaalkaasi isku dubadhaco, annana kanaanu bilaabaynaa si go'itaankiinu idinku fududaado. Waxay dhahen weliba eriyadiina shidaal baa laga soo saarayaa ee wixiina u tashada. Taasi markay halkaa maraysay, qorshii waa laysku raacay, shirkii Jigjigaa la qabtay, arrintu saasay dabada uga socotay. Cabdibiriish ama Cabdirasaaq Khaliifna waa guddoomiyaha ururka dhaqaalaha beelaha Daarood Ee lagu soo doortay meesha la yidhaahdo Nairobi. 3 sano ka hor baa lasoo doortay oo sidan lagu isagoo sidii iyagu Somaliland guddoomiye baarlamaan u noqday, aynu inagu is eriyenay oo la iseriyaday oo lay Khaliif oo Faratoon oo aynu Faratoon oo ilmaxalaal la tartansiinay kaa dhacday sirmaqabe Allahu sahana. Wax alla waxay halkan Somaliland yeelaysaa ma jirto. Ina Khaliif waxaa lagu yidhi, maadaamaad adigu masab haysato, guddoomiye baarlamaan tahay, aad masabadii ugu sarreeyey Somaliland ka joogto, waxaad ku bedelan kartaa baanu ku siinaynaa. Midi waa dhaqaale, midi hee waa dhaqaale oo waa kan guddoomiyaha beelaha Daarooda dhaqaalaha. Waa loogu celiyo, waa loo cusboonaysiiyey. Waxaad kaloo helaysaa baa layihi, marka meeshan aynu ka go'no iyo ay dunto, waxaad tahay guddoomiyaha Khaatume, madaxweynaha Khaatume ugu horreeya baad. Iminka madaxweynaha Khaatume isagaa loo wadaa, igu wallaahi isagaa loo wadaa. Qof walba meel ku qoro. Waanu iscasilayaa maanta. Inuu iscasilaan sugayey maanta, inuu iscasilaan sugayey. Xogtaan xalay helayay inuu iscasilo ayaan sugayay. Gurigiisa weliba xogta iga soo gaadhaysay, gurigiisa isaga xogta iga soo gaadhaysay, wallaahi gurigiisa iga soo gaadhaysay. Kuu u hoyan jiray ee Jigjiga tegey ayaan xogta ka helayay. Waxaan xalay ku xisaabtamayey inuu iscasilo oo dowladdana eedayn badan dhakada ka saaro. Ismuu casilin, laakiin dadka maa dhegaysan doodiisi weli, laakiin dowladdii kiis badan buu saaray. Wuxuu leeyahay SSC baan la fikradahay egwa iska iscasilaadii. Waxaa loo wadaa madaxweynaha Khaatumaa loo wadaa, madaxweynaha Khaatumo ayaa loo wadaa. Yaan laydiin humbaalayn. Aniga haymoodin inaan caadifad kale iyo gudaha Somaliland ku mashquulsanahay. War mushkuladan cidda wadda ee qaybta lixaadle ka qaadatay 60% hawsha wadda waa Wadani. Xaggaana ha eegin, xaggaana ha eegin. Lamber kow Wadani kale maahe, waa Xirsi, waa adeerkii, waa ninkaan cidiisa sugin. Waayo haddaan Cabdiraxmaan Ciro aan tirada in badan ba la igu darin, de wuu iskala socdaa, waa karbaash, waa la socdaa, laakiin qabyaalad bay noqonaysaa haddaan dee wixiiba inay run dhakada ka saaro. Qabyaalad bay noqonaysaa aan kan qariyo, de qabyaalad iyo munaafaqad bay noqonaysaa. Ilaahay baa maqlaya. Laakiin ninka qorshahan wataa ee kula socday ee ay isku ixtisaam koox la yidhahday ka wada tirsan yihiin oo surwaalgaaba oo markay doonaan nimanka afka duuban isu bedela ayay isaga iyo Xirsi ka wada tirsan yihiin. Qorshahanna waa lagu wada socday. Waanu iscasilayaa, saasuu kugu daayay ina Khaliif. Xalay mar baan soo qoray oo dad bay caayay, xitaa igu yidhi nadal baato Somaliland dhexdeedaad ku mashquulsantay. War kuma mashquulsani ee wixii jira baan kuu sheegay. Ma intaan wixii jiray ka baydhaa baan wax kale kuu sheegaa? Waan soo qoro, waxaan ku yidhi maalmaha soo socda waxaa iscasili doona sida igu maqaalo ah. Weliba markaa war sugan maan hayn, laakiin ifafaalahaan la baxay oo waxbaan dareemay oo warna waan yara helayay, laakiin warku ma dhamaystiray. Laakiin saddexdii habeenimo warku ii dhamaystiray. Markaan soo qoray uu iscasilaya, inuu iscasilayay u dhowdahay ina Khaliif maalmaha soo socda, qaar bay caayo lahaa Somaliland dhexdeedun baad kala wadaa. War ma kala wado ee qofka waxa soo socda aan garanay, waxa jooga ma garto. Taasina waa barta Cabdirasaaq Khaliif ama Cabdibiriish waa madaxweynaha Khaatumo ee soo socda, ama halkaa waxaa laga abaabuli doono. Khiyaanadaasaanu watay se ku faa'idi maayo, balaayo waa ti laga qaadaa inaanu ku faa'iideyn. Taasina waa mid. Wadanina waa ninka sidaa dabada uga wada mushkiladda Somaliland ka jirta, isagaana abaabulaya. Waxaasoo dhibana Wadani waxaa ku kalifaya ururada hana laga joojiyo, madaxweynehana doorasho madaxtooyo aanan sharci u haysan aanu galla baa ku kalifaysa, oo 10-ka urur ee cusubna ha laga takhaluso. Taas halkaasaan dhiga. Cabdirasaaq cid walayba ku xisaabtan waa madaxwe waa waxaa meeshaa socduu odhanayaa madaxweyne aanu ahay, dhowaan buu iscalaamadinayaa. Saasa taasaa laga siistay guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, qodobkaasaa loogu bedelay. Cid walayba ku xisaabtan, meel ku qorta. Saaka xaaladdu way degan tahay. Waxaa kaloo jirta Waddani waxay soo wadaan mudaharaadadii. Cid walayba ku xisaabtan, cid walayba sug, cid walayba u dhegtaag. Mudaharaadadii way soo wadaan, way soo wadaan, way soo wadaan. Ciidamada Somalilandna dee ama way ka soo bixi halkaa oo dee Laascaanoodoo keliya weeye, ama way ka soo bixi ama way joogi, waa labadaa midood. Hadday xitaa ka soo baxaan, annagu saaka cushiba uma aragno. Hadday xitaa ka soo baxaan, annagu cushiba uma aragno. Laakiin reer Somaliland waxaan u sheegayaa, anigu beel gaara sheegi maayo, Garxajis ma sheegayo, Habarawal ma sheegayo, ma sheegayo cid kale ma sheegayo. Waddani mushkulad aan ahayni, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma joogto Somaliland. Cid walayba meel ku qoro. Waxaa dhibaato socota mid kasta waa 80% ayuu ka yahay.
Isagaana wada dhaqaalena hoosta waxba China iyo balaayo waxbaa socda. Taa halkaasaa kaga tegaya. Qodob kale waxaan odhanayaa beesh, qodob kaloo kabtan ahaana halkan aan marsanaya. Niman yahow, Habar Jeclo laba haamood bay ahayd, laba haamood baa ugu waaweynee. Ilma daryeel hayga tegina, isuga. War waa arrin xigmaddeeda le oo jirta. Habar Jeclo laba haamood baa ugu waaweynaa, waa Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar. Qaar baa oonaya waad kala gurta. Muuse Abukar 20kii sane ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda waa ka maqnaa, laakiin tii hore isagaa hogaaminayay. Waaya, Maxamed Abukar siyaasadda waxay soo galeen markii Siilaanyo dalka la keenay. Markii Siilaanyo xisbigii ugu horreeyey furtay ayay Maxamed Abukar soo galeen siyaasadda. Siilaanyo waxaa nala dhisay reerka Habarawo la yidhaahdo. Nimankii Maxamed Abukar la odhan jiro wax qalad fahmay ee tolkay ahaa ayaan yara toosinaya, weliba weriyayaashoodu ugu akhlaaq xun yihiin oo aad mooddo inay Somaliland oo dhan u arkaan Habarawo reer la yidhahdo iyo nin Muuse Biixi la yidhaahdo. Waaya, waxaa dhacday siyaasadda waxay ka soo bilaabeen madaxtooyadii Siilaanyo ama markii Siilaanyo ururka furtay, xusbiga furtay. Intaa kale Muuse Abukar iyaguu dhisay, iyaga ayuu dhisayo. Siilaanyuu la socdo, la daba taagnaa, hareeraha sidaa loo hayo, la wado, Garadag la geynayo oo hareeraha la hayo, gacanta la hayo. Maalintii Siilaanyo xukunkii dhammaystay ee Muuse Abukar yidhaahdeen waxbaanu rabnaa, dhabarkay u soo jeediyeen, luuqad kaleanay ku hadlay. Waxaa habeen dhaweed lay tiriyey sideed nin oo sideeddaba abaalla-aan loogu gabiyey oo sideedduba reerkayagaa yihiin. Wallaahi nin weynoo siyaasiya baa iiga sheekeeyey oo yidhi abaalla-aanta iyo reerkeenani ma walaalaa. Sideed nin, kii Salaan u gabiyey, kii ina Nuur Fadel u gabiyey, ina timirkii Ciise Muuse ka qabay Berbere yeelay, yidhi saakaba walba haddii timiri caaya iyo tanina waa yaabe. Cawajeena gub abaal darana ama cawajeena guba Xirsi oo Silaanyo soo u galay aynu ogeyn. Wallaahi sideed buu ii tiri nin oo mid walba abaal la'aantiisa ummaddii uu la joogay la yaabto sidaa loo eegay. Kii shalay malabka waraabinayay uu nooc kale ula dhaqmay. Haddaba maxaan ku haystaa maanta? Maalintii siyaasaddii iyaga la dhisay ee la dhameeyey ayay nooc kale u sheekeeyeenba, af kale ku hadleen dhammaantood oo taageeradii nacasnimo ka fahmeenba. Haddana waa la isku fahmay oo waagaa bayey oo cid waliba waa yaabsantay. Haddaba qodob kale, Siilaanyo maantaynu dhisaynay, cid waliba iyadoo ina diiday, reerkii ina dhisay Maxamed Abukaro waxay ahaayeen Sacad Muuse ahaayeen, reerkaas Habara walbay ahaayeen. Waan arkaa oo wariyayaasha ugu akhlaaqda xunli waa Habar Jeclo oo weliba waa Maxamed Abukar. Runta in laysu sheegaana waa waajib. Ee dalkiiba u arka in Habarawa leedahay, in Muuse Biixi dalkii iska leeyahay ee aydaan qabanayn. Weliba inan iyo inan yar baa laygu soo mishin garaynaya, anigu midna ma aqaan. Midna Xamar buu joogaabaa laygu yidhi oo ina hebel Germany baa ugu qoran. Midna waa gabadh oo waxay joogtaa meelahan oo talo Bushra ahayd, Bushra miyay ahayd? Magac bay leedahay Bushra ina Baandare. Maya, ina Baandare waa gabadhii wasiirka ahayd. War magac noocana bay leedahay. Waa labada ugu akhlaaqda xun leh, waxaanay ku dayanaysaa, ay ku dayanayaan labaduba sida la sheegay CBB dii Farmaajo oo meelahan baraha bulshada joogta oo dabeedna Waddani soo dhex ordaya. Taasi halkaa dhig. Labadaa weriyaan idinku haystaa. Habara wal baan idiin sheegaya. Habara wal reerka le inagoo Siilaanyo la daalaadhacayna, reeraha qaar inagu yidhaaheen nacasnimo weydinku ogeyna, waa liidinkumaan ogeyn. Markaynu cod weydiisanay ayaynu u tagnay Berberiyo Gabiiley baynu ka tegnay. Abaal la-aantu waa waxun, dunida waa la noolaan doonaa, waxbaa layska qoraya, wax walba maanta waa la diiwaan geliyey, cid weliba weydin eegaysaa. Halkaa markay maraysay Siilaanyo nin Maxamed Abukar u ahaa, annana waa idinla kaxayno, Habar Jeclaanu idinla hayno, waa idinla dhisno, waa idinla geyni. Habara war saasay nagula dhistay. Muuse Biixi markii la dhisayey kala barhkiin Waddani buu tiri. Nafar Muuse Abukari wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Waddani ma raacin beriga. Hadda waa markii Siilaanyo saa uga degayey ee Muuse la dhisayey. Maxamed Abukar waa kala barhmo, kala barh baa Waddani raacay. War miyaanay abaaldarri ahayn oo edabdarre ahayn? Taasi markay dhacday, Muuse guulaysay, Muuse Abukar oo dhan baa raacay, Maxamed Abukar intii badneed waa raacday. Taasi markay dhacday kadib maxaa dhacay? Kadib maxaa dhacay? Iminka baraha bulshada haddaad saa u eegto, Muuse Abukar baa hogaaminaya. Taar TV qabo, Xogagaal qabo.
Cali Mahdi Jibriil qabo, Garaadkaygan qabo, maxaa dhahay, Waridaa TV qabo. Shantaasoo isuma dhiibataa iyo weliba Tiger Tarabi oo shani isuma dhiibato tahay, shantuba waa Muuse Abukar, dowladdaanay garab taagan yihiin. Waaya, qoladayada Maxamed Abukar laba qofoo wax qorqoro bay lahaayeen. Gabadhaa Bushro la yidhaahdo, Bushaaro, Bushaaro miyay hitalo magaca noocaas yarado baraa bulshada joogta, iyo inan yaroo Muqdisho jooga ayay lahaayeen. Labadii marka wariyayaasha dalka jooga laga reebay, Xasan Galin iyo ragga caadiga ee xishooda laga reebo, ilaa wariyayaasha cid walba waa u joogaan, waa badan yihiin, marka laga reebay dhexdhexaadka ku matela, dee labadii baraa bulshada jooga dalka gudihiisa ka maqnaa, intan aan idiin sheegayo Taar TV mooye, inta kale Muuse Abukar badda badday joogtaa, dalka way ka maqan yihiin, iyagoo aan cidna iska dhisayn, dhammaantood qarankay garab taagan yihiin. Waaye, Habar Awal reerkii bay ahaayeen Siilaayo inala dhisay. Markii Muuse laysii dhisa kala bar baa yahay. War abaaliida miyaa u dhalatay? Waanu idinla yaabna, waxaan kulli war ka daaya, waa nimankii shalay ina dhisay. Annagoo Muuse Abukar baa idinla yaabno, war waxay sidan war ka daayay may wadaniyo war soyni kuwiina dhisay shalay baa nin wadadii miyaan caqli jirin? Kuwani waa kuwii shalay inagu yidhi waali weydinku ganacsiweydku may waa degdeglaysi. Tii markay dhacday haddaa sidii ku hadhaane, ilmaadeerayaalow, waxa dhacday markii Muuse dalkii qabsaday, reerka uu ku tuntay waa Muuse Abukar ee uu dhaqaalihii kala dagaalamay, ee Buur Madow eryaday, ee Suldaan Siciid la dagaalamay, ee Boqor Asli Maydi la dagaalamay, ee noocay tahayba uu kala dagaalamay. Waaya, Maxamed Abukar wuxuu siiyey wasiirkii arrimaha gudaha oo xukunkii labaad ee ugu sarreeyey. Kii arrimaha gudaha intii cid ugu xigtay ee wariyayaasha sheeganaysay wax qorqoraysay waa inta Muuse Biixiya Habarawal ugu afka xunle ee ugu soo dheeraynaysa. War miyaydaan isqabanin oo akhlaaq xumada iska qabanin oo wax isu sheegin? Waaya, iminka dagaalka Sool baa lagu leeyahy reerka hogaaminaya waa Muuse Abukar. Marka Habar Jeclo kaliyo cid kaleba laga tago, berihii bulshada cidda dowladda hogaaminaysay dhinac taagani waa Muuse Abukar. Intaan inaan idiin sheegay, Taar TV, Wardaa TV, Cali Mahdi Jibriil, Bartaydan, maxaa dhaha, Xogagaal oo inaa Yuusuf Dhagax Tuura kaayara Ingiriiska joogay wariyaa, shantaasi si buuxda bay dowladda u garab taagan yihiin iyo Muuse Biixi. Wax alle wuxuu dembi gelayna way ogyihin. Kulli waxay ku odhanayaan qaranka ma Muuse Biixi nuga yaacna. Saad ku odhanaysaa oo kuwii Maxamed Abukar ee shalayta laylala dhisay ee aynu wadnay soo kuwan dhammaantood soo caaya. Sideed nin baa lagu tirinayaa abaal-la-aan loogu gebiyey sideedaba, oo lagu ohanaya de marka horeba soo digan arkaa. Marka waxaanu idiin sheegaynaa de adeer, walaaladii Maxamed Abukar waxaan u sheegayaa, war labada weriye ugu akhlaaqda xun leh ee Muuse Biixi saa ugu soo ordaya. War Muuse Biixi 5 sanaynu dooran, shalay bay ina dhiseen, berri wayna dhisi doonaan, waa la noolaan doonaa, waxani waa edab darro. Ilmadeerayaalow, labadiinaa qabta, labadiinaa qabta. Wallaahi waxaasoo cadhaa waxay igu kaliftay qoraallo xalay laysoo diray oo labadaasi qorayaan ayaa igu kalifay. Waayo dhammaantiisaanu baraha bulshada u joognaa u joogtaan, waana daawanaysaan oo waxa u aragtaan. Abaalla-aantuna waa hiddaan u malaynaya, abaalla-aantu waa hiddo. Waayo sideed nin baa la ii tiriyo, sideeddaba abaalla-aan loogu gebiyo, sideeduba Maxamed Abakar yihiin. Oo xitaa qayb ka mida Maxamed Abakar gudihiisunbaa la yaabay. Salaamba Maxamed Abakar buu hadday ina Nuur Fadalba waa Maxamed Abakar, gudahoodunbaa la yaabay, iyagiibaa isla yaabay xitaa oo abaalla-aantiisu la soo galay. War sideebaa ku keenteen markii Muuse Biixi aynu dhisaynay ee Siilaanyo meesha kasii degayey, nimankii shalay inala dhisay Siilaanyo, inaad anagoo Muuse Abakar aan kulaba aan cidibana dhisin aad nagaga cararto oo aad tidhaho waddanii baan iska tegayaa iminkana, oo aad dibadna daawataan? Sidee baad ku keentay in wariyayaashaadii miidiya joogay wax qorqori jiray dhammaantood shantaas sannadood ay Muuse Biixiyo Habarawal baraa bulshada ka caayayaan? Sidaa ku keenteen? Annagii dagaalka ugu badan Habarawal nagu haysay, weliba Habarawal kale maaha, Muuse Biixi nagu hayay dagaalka ugu badanna, aanu dood iyo diriir iyo dagaal garab taagannahay oo aanu aaminsannahay Habar Jeclanimay idinku dhiseen, marna aanu ficil kale iyo Somalilaannimadu nashidayso. Idinku midaan waxaan garanayn. Hadda waa ogtiin dagaalka ugu xun inuu ninkaa Waddani joogaa wado. Dhammaantiin waa ogtiin, annaguna waanu ognahay. Habar Jeclana way sugtoo salli bay ku wada fadhidaa, qof qabanayaana idinkuma jiro. Intiina badani waaba tuwaal qoyan baaba daba sita. Dalkanna Muuse Biixi Cabdi male. Habar Jeclana waxaan odhan lahaa arrintan si deg deg ah looga tashado. Habar Jecle gudaheeda abaaldarri badan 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 baa muuqata. Siilaanyo dalka ma qabsadeen haddaan Garadag la geyn oo la dhisin oo ina Dhoolayar iyo Boqor Cismaan Maxamuud Buur Madow iyo raggiisaa u eryanaya meesha ka hortaagnaa aan laga reebin.
Ma fuuleen. Laakiin Muuse Abukar intay midoobeen dhammaantood iyo shirkadahoodii dhammaan midoobeen baa layidhi hala dhiso ninkan, hala dhiso, hala dhiso. Halkaa markay maraysay daqiiqad kadib, 8 sano kadib, afkaa ku hadasheen waanu ogna, waanaanu haynaa intiina. In badan oo wacani way idinku jirtaa, in badan oo wacani way jirtaa, laakiin habara walba akhlaaq xumo ku samaynaysaan, Muuse Abukaroo walaaladiina abaaldarri ku samaynaysaan. Dee bal Ilaahay baan idinku dhaashay, iminka miidiya sidaa u eega, inta ugu afka dheer ee dowladda Muuse Biixi garab taagan intuba waa Muuse Abukar. Wax alla waxay ku qabaan dowladdaana garan maysid. Mid walba uu kusoo garaacay minka wuxuu kuonaya, waryaa, waa iska garab taagnaynayaan, nacasnimo laynoogu iman, sidaa walaaladan yeeli mayno. Waridaad, Taar TV, anigaygan, maxaa dhaha, Xogagaal, Cali Mahdi Jibriil, shantiiba dowladday garab taagayin. War maxaa loo waayey miidiya xitaa laydinka waayey? Dowladdu ilaa waateeniyo reerku waa reerkii shalayna dhiso, madaxweynuhu waa ciddii shalayna dhistay, waa ninka arrimaha gudaha idin siiyey, wax walba idin siiyey, idinka idiin buriyey, idin tuhunsanaaye. Maxaa ula googo'aysaana edabdarrada idinku wacan ee abaaldarrida idinku wacan? Waxaasoo dhibaato ah waa la socotaan, waa arkaysaan. Waxaasoo dhibaato ah waa la socotaan, laakiin waa lays wada fahmay, ishaa laysku wada hayaa, waa la noolaan doonaa, xaaladduna sidan ahaan mayso. Laakiin tolkii Maxamed Abukar mid baan kaga tegaya. Walaalayaalow, labadiinaa qofee wax qorqoraya ugu akhlaaqda xun leh qabta, oo laba arrimoodba u qabta, saddex arrimoodba u qabta. Waa la noolaan doonaaye qabta. Habar Jecliyo Habar Awal xeegaan wadaag bay ahaayeenoo Siilaanyana waynala dhiseen, Muusena waynula dhisnaaye qabta oo taana ku qabta. Qodobka saddexaad, Muuse wuu tegayaa oo dalka isagu ma laha ee qabta, oo wuu tegayaa qabta, oo yaan innaga akhlaaq xumo laynoogu imanin. Haddaa ku dayataan CBB da Farmaajo, kuwiina yaryar waa arkayo, waxay iska yeeliyeelayaan CBB da Farmaajo. Mid la yidhaahdo hebel hebelkay Bakayle, Dibigaale miyuu ahaa Bakayle, iyo mid la yidhaahdo Taara ay ugu qoran tahay, ma aqaan anigu meel joogo xitaa garan maayo, iyo mid la yidhaahdo, iyo idinku qof saddexaad ini hebel Qoodhe Qoojo talo miyahe, magac noocaasa. Adigu dad noocan oo Farmaajo ku shaqaysan jiray oo CBB la yidhaahdo oo Soomaali weyni bay ku dayanayaan oo iska yeelyeelayaan. Dabeedna dalkii iyo Muusey kala garan waayeen. Dabeedna abaaliyadii sideedii hore laga gebiyey abaaliyadoodii bay ula soo galeen. Kaaga darana maxaa reerka yagan kii kaste abaaliyi lagu calaamadiyo ka dhalinaya? Muuse Abakorkii 20kii sane ugu dambeysay waday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waxay aaminsan yihiin Ilaahay baa yaa kuu keenaya. Waxaad is odhanaysaa, war waxan miyaanay nasab ahayn oo bini aadan ahayn? Maanta Habara washii shalay Siilaanyo markiina lagu yidhi reeraa qaar nagu yidhaahdeen waali weydi ku ogeyn, nacasnimaydi kumaanu ogeyn, daqiiqadiiba kuwa Muuse Biixi ku bilaabeen nagaga yaacay markii laysyiri u codeeya. Ilaahay igu ogiye, iyagay ahaayeen. Burcaan joogo, xafiis baan haystay, iyagay ahaayeen. Aanu ka kari weyne waryaale, oo maxaa waddani idinka yeelay? War miyaanay nimankii shalay ahayn markaynu Siilaanyo ula tagnay wixii inagu yidhi? Aakhirkiidba waxaanu ka kari lahanay, war adeer, war adeer, labadiinna weriye qabta, innaga suu doono haynaga yeele, waa la noolaanayaa ee qabta. War haddii Muuse xun yahay dalka waynu dhaafinaynaa, ninkan ha u samaynina taageerayaale, ninka inaga qabta, inaga qabta dhowrkiina wax qoraya ku dayanaya CBB dii Farmaajo ee iminkana Wadani dabada ka soo kortay ee Wadani taageersan ka qabta. Dhaqankaa laynaguma baran. Cid qabanaysa cid wuxuu sheegaysaa ma jirto. 24-ka saacna mid Xamar jooga iyo inantaasi waxay qorayaan waa tacajabaysaa, waa tacajabaysaa. Miyaan waxaan u kala dhigdhignayn oo aanay waxaan fahmayn? Maxaa qaldan? War waxaasoo arrini way jiraane. War dee ummaddana waxaan leenahay, war dee wax kala fahma oo de adeer ku dhiin. War Habar Awal waxaan u sheegayaa, war de adeer idinka ku dhiinu, bal sidaa wax u eego, wax fahma, wax fahma. Dhowr jeer horena waan idiin sheegay, adeer wax fahma. Dagaaladan socda ee reerka loo nisbaynayo iyo waxaan socda iyo ummaddan bal kala xuloo wax fahmadii. Ila idinka ku dhiinu dhagaxa ahaanane, wax fahma adeer. Taa halkaasaan kaga tegaya. War dagaalkii Tukaraq ciidankii waa ka soo baxay, erdii ku celiyey inbaa malaa dambaysay. Tukaraq ciidankii waa ka soo baxa dhammaantii, ciidankii Gooja Cadduu isugu yimi. Askari Somaliland oo saaka Tukaraq ku sugani ma jiro. Markay soo dhaqaaqayeen baa Puntlandta kasoo daba oroda. Adigoo askar baa Puntland laga laayay afartaneeye gaadhaysa. Somaliland laba askari baa dhaawaca, xagga hagoog baa loo soo qaaday. Dagaal buurani saaka ma jiro.
Xaaladdu waa sidaa. Dee khayr bay noqono, ama waa laga soo bixi oo Laascaanood nimankaale waa looga soo bixi, ama waa lasii joogayo, waa la isfahmayo dadkaa deegaankaasiyo iyo way isfahmi iyo way isfahmiyeen, way isfahmiyeen, way isfahmi ciidankaasi. Qolada walaalaye Maxamed Abukarna waxaa le waryaareen, annagoo Muuse Abukara waxaanu dowladda u garab taaganno, aanan wasiir macle ku hayn. Walaahi bilaahi talaahi, Muuse Abukar mooji laba wasiir iyo waxbay ku leeyihin. Mid biciida, odayga qoyan ee la yidhaahdo ina Gaafaadhi, waa Biciide, waa Faarax Biciide, waa reer Idli, waa Cismaan Idli, waa reer Cadaad baan u malaynaya. Walaahi bilaahi tallaahi, jufada u hooseysay reer Cadaadee uu yahay ayaa xitaa ka xanaaqda. Dee wasiir dhumuclana maaha, waa meel cidla abuu iska fadhiya. Adeer, uu afartii wasiire dalka ugu sarreeyey, maaliyaddii iyo arrimihii gudaha iyo arrimihii dibadda iyo waxbarashadii. Dee adeer, waxaa laydin siiyey arrimihii gudaha, Siilaanyana horaanu idinla dhisnay. Haddana inaad dheeli abaaldarri iyo edabdarri ku abaalguddaan, war dee waa laga fiican yahay. Oo kiina yaray wax qoraya xitaa ku tufo dadkii oo wax edabdarri ah oo Habar Jeclana ceeb u soo jiidayo qoro. War dee ilmadeerayaal, waa ceeb, magaciina waa nala sheeganaysaa, waa edabdarro sidan idii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Labadaa yaryar qabta, intaasaanan idinku galay, dhibaato kale idiinma hayo. Qodobka saddexaad aan idinku haystaa waa ninkaa Xirsi la yidhaahdo ee 2da milyan ee edabdarre maleegaya, ee kursi aan hadduu doono Ilaahayba u qorin u waalanaya, ayaan idinka daba joogaa. Adeer, qabta dadkiina, adeer, dadkiina qabta. Adeer, annaga Buur Madow baa aho, Buur Madow baa Muuse Abukaro, nin Biciido aho, Faarax Biciido aho. Mar kale haddii loo baahdo, Ilaahigoo gacan baanu kusoo dhigayna. Haddii loo baahdo, gacan baanu kusoo dhigayna. Dalkana Muuse male. Dee maxaan idinkala hadlayaa? Markii Muuse sharaxnaya, Siilaanyo kasii degayay, qoyanaa baa nagaga yaacdeen Muuse. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii ware ka soo kordhaa bartan baan idinka soo gudbinaya. Page-kana sii follow gareeya, idaacadda sii kaxeeya, like-ta iyo share-ta iyo comment-igana soo badiya, iga fogeeya bahalka. Aad baan idiin salaamaya.